Soomaaliya meel kale loogama imaan aanan ahayn wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidhaahdo. Waa meeshii Soomaaliya dhabarka laga toogtay ama shirqoolka loogu geliyaba, waa shirarka Somaliland in masimaba Soomaaliya ma ahayn. Bal si kale in magaratay wax loogu maxaa la dhahaa habeeyo waa fiicnaan lahayd, laakiin in magaratay shir noocaas oo kale ah anigu ma qabin. Saynaba ku soco, waa fikirkayga wataa.
Ay isla socdaan, moogtaas markaasaa dagaal weyn aa geli kartaa. Laakiin markii gudihii uu xoogaa maaragtay kala daadsan yahay, laftigeeda problem kalay keeni kartaa, because waxaa laga yaabaa qaarkood in, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia, maxaa la yidhahdaa, ay xiriir wayna la samaysaa. Dowlad dowlad aysan xiriir la samaynin ma jirto. Marka runtii waxa waaye inaan ogaano naftigeenna what can we do. Wuxuu step by step waaye. Waxaan aniga ma u arko wax maanta iyo biri soo afjarmaya inay tahay. We are in for long term hawshaan hadda socoto. Marka maalinba aniga waxaan qabaa in iyadoo la isku diyaarinayo biri iyo tomorrow iyo worst case scenario, in haddana annaga aanan kaararkeena dhan hal mar iska gubin. Way imaan doontaa haddii Itoobiyaanka ciidamadiisa ay soo dhaqaaqaan oo xeebaheena u soo dhaqaaqaan in dagaalkii toos loo galo, oo markaas dadkii, maxaa la yidhaahdaa, deegaanka deganaa, because iyagay ka bilaabanaya meeshu. Hadda waxaa waaye Awdal oo kale dowladda federaalka direct access uma lahanba, because waxaa waaye waxay ku dhex jiraan Ethiopia iyo Jabuuti iyo Somaliland ku wada hareereysa. Marka inaan fiirino waaye how, maxaa la dhahaa, taas laftigeeda maxay keeni kartaa oo caqabada, because dadkaas haddii la yidhahdo maanta ka dowladda, maxaa la yidhahdaa, goboleedaa la idiin aqoonsaday oo la baabi'iyo, yaa mas'uul ka ah? Ilan Muuse Bixi waxaa waaye sidii Laascaano uu ka sameeyey wuu ka sameynaa, moogtaa. Marka runtii waxaa waaye inaan xoogaa ka taxadarno. Ani waxaan qabaa in waxa haddiiba la xeerin karo oo lagu dhammayn karo diblomaasiyad iyo siyaasad iyo nabad, in taas horta optionkaas kowga la xoojiyo oo la qaato. Then dagaal oo imaana marka ay runta timaado oo Ethiopia ay bilowdo inay ciidamadeeda soo daadgureyso, maraakiibteedana ay, maxaa la yidhahdaa, soo gooshaan. Oo aan I think inuu ahaa Xasan qofka dhihi jiray waan ka shaabadaynayna. Marka markaasay shaabada iyo, maxaa la yidhahdaa, waxa dhan bilaabanaya. Laakiin anigu waxaan qabaa inaan one step at the time aan qaadno oo all our cards aanan iska gubin. Haddii aan ku bilowno fogta horeba in la ceeriyo safiirka, in Ethiopia Airline la joojiyo, hadhow markay soo dhaqaaqaan maxaan samaynaynaa? Marka waa inaan optionskan inaan u kala tartiibsano oo maalinba aan tallaabo ku habboon aan qaadno. Aniga kolleyba fakarkeyga saasay ila tahay. Waa idiin soo celiyey maaga.
Okay, waa mahadsantahay Sheekh, aad baa mahadsan tahay. Xasan Cinaan Shaar baan siiyo, marka iska soo xiranaa. Anigu waxaan umaleynaya Cabdilaahi waa ka maqan yahay qolka, marka Xasan Cinaan Shaar ugu dambaysiinaynaa. Wallaahi xaalad adag bay Soomaaliya ku jirtaa, horta taa ma diidsanin, waa idinla qabaa. Soomaaliya waxay ku jirtaa xaaladihii adduunka, xaaladihii ugu adkaa abid soo mara dalkan. Marka midnimada waa ku baaqaynaa. Dowladdana waxaan leenahay runtii inay qaadato go'aamada ay shacabka rabaan oo ay dhiirigelinayaan, oo magarata shacabku yani waxay rabaan dalkani in midnimadiisa aan gorgortan iyo labaclabacleyn aan looga baahnayn, laakiin la caddeeyo. Dowladda waa inay caddeysaa mowqifkeeda ku aadan gobollada waqooyi. It cannot rule under yani any longer. Dowladda ma dhihi karto, ma garatay, waqooyi oo dhan baawarka ka jira waa Somaliland. Maya, xaqiiqi waa ka fogdaataa. Reer Awdal Somalilandna ma rabaan, waxay rabaan maamulkooda oo dowladda federaalka iyo midnimada Soomaaliya rabaan. SC na dee waad aragteen, 10 bilood baa la duqeynaya. Marka waxaa la ka dhac ku tahay dadkii 10-ka bilood la duqeynaya in la dhaho Muusa hoos imaadino, waxaan wada hadalka idinga geynaa Somaliland iyo magarata Soomaaliya, wax noocaas oo kalaa. Weliba sideedaba idinka dabageeya Xasan Cinaashow, baryahan umaanan boogin runtii dhalinyaro ka hadlaysa space Ethiopiana leeyihiin, oo weliba dee ma dhahayo, magarata, waa majority ma dhahayo, laakiin minority baan dhihi karaa, oo spaceyada Ethiopianku af Ingiriiska looga hadlayo. Yani dhalinyartaasi waxay ku hadlayaan waa very unfortunate, very unfortunate. Waxay ku hadlayaan iyo Soomaali naceebka ku jira iyo sida magarata Ethiopiyaanka iskaga iibinayaan, anigu waan yaabay runtii. Yani ma dhegeysan karo. Klibyada waa meelaha waan ku maqlay, seenay ma aragtaan maranaya kule.
Habeenkii uu joogayo waa jooge.
Inaba caadi maaha wiilashaasi, yani naceebka ku jira ma aqaan waxa ku tilmaami karo runtii. Soomaali naceebka ku jira, I don't understand, maybe brainwash weeyaan baan is leeyahay. Marka Xasanoo ku soco.
Bismillah, mar labaad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Halka waxaanu ka haynaa laba fikradood. Labada fikradood waxa weeye, markastoo dowladdeeni federaalka madaxdeennii ma lihin dagaal qaada, ma lihin. Berigii 1964 haddaad garanaysaan, Maxaa dhacay? Dagaalkii dhacay muxuu ahaa? Bartaa iminka aynu ka hadlaynaabuu ka dhacay. Xadkaa iminka Etoobiya ay inala leedahay, muxuunbay ku dhawaaqeen BBC da Saylac inay dekedayadii tahay. Dadkii Jigjigay soo laayeen, ugaasiyay soo laayeen, askartoodu way soo dhaaftay, xadka ayay yimaadeen. Dowladdeenni may sugin, doorashaa lagu jiray oo loo dareerayey, waa laysku buuqsanaa xisbiyadii iyo waxa waa garanaysaan 64. Aad iyo aad bay arrintu u kacsanayd, sharcigaa laysku haystay. Madaxweyneheenii mar keliyahunbuu wuxuu yidhi uun gacantana doorashada ku rida. Yani isla habeenkii markii ay xadka ay ka Jigjiga ka soo dhaqaaqeen, intaanay xadkaba soo gaadhin, ciidankeenoo aad u yaraa, 3000 buu ahaa, meel walba kala joogay, intii laga gaadhayay markaa ee waqooyiga gobollada dhexe joogtay ayuu dhaqaajiyay habeennimadii. Subaxii meeshay ku waabiriisteen, xadkii bay halkaa isku hortaageen iyagoo askartoodii socota, ciidamadoodii oo 3800 miyay ahaayeen kuwii ugu soo horreeyey ayay xadka ku qabteen. Kamay filaynin dowladda Soomaaliyeed baa sidaa samayn kartaa. Halkaasay ka dhacday. Wixii ku dhacayna waa garanaysaan. Laba sarkaal baa inagaga dhintay, saraakiil hoose ah midna way nagaga dhaawacmay, laakiin tii ku dhacday waa garanaysaan. Ilaa waxay yaaceen Jigjiga. Macnaheedu anna kuma lihin dagaal qaad, laakiin doorashadiina maalintii waa lagu ridayey, xaggana dagaal baa ka socday. Gacanna doorashada ku rida buu yidhi, gacanna qoriga ku rida. Waa tantaan u baahanay reactionkii. Ma lihin maanta markay soo galaanba dowlad sugtaa ma jirto. Mar hadday declare gareeyeen inay dekedaa leeyihiin oo la siiyey berigeeda iyo maxay haytay baddeedaba, way sheegeen ba si official ah. Yani suga oo daawada ma kari karto dowladna, ma kari karto wax bili aadan oo Ilaahay intuu abuuray dowlad aynu soo taariikh soo qaadanay oo sugtaana ma jirto. Maxaanu keliya leenahay? Haba qaadi tallaabo. War hadalkii waajibka ku ahaa waxa ay kaa yeeleen ku hadal. Haddaydaan ku hadli kareen dowladdaay, dadkiina la hadla, diyaar gareeya, waxba dagaal ha qaadina. Oo maxay ka mid tahay ammunitionka, rasaasta? Yani dadkaaga waa maxay hadalkaahi? Ku dhawaaq Awdal State, intaas ku filan ba. Waxba adigu ciidan ha u samaynin, ku dhawaaq. Iyagaa dadku is organize garaynaya, iyagaa magaalooyinka is organize garaynaya. Macnaheedu haddaanad ciidan hayninoo maanta ma lihin, awood baad haysaa ee ku dhaqaaji ciidan, ma lihin taana. Waxaanu leenahay afku waa rasaas. Dadkaaga u maxay tahay u jehee waxa soo afjaraya ee aad arrinkaa kaga hortegi karayso ee aan xabad ahayn. Oo taas waa maxay? Awdal State baan ku dhawaaqaya, barasaab, intaasaa ku filanba officially. Waxba kaleba ha samayn. Taasaa rasaastii ugu weynayda, taasaa dadkaaga organize garaynaysa, taasaa difaacaagii koowaad, raaca koowaad ku ah. Ba raaca dambe meesha doontaaba ka soo galo. Yani anu waxaan ka hadlaya wax waaye aragnimo ah intaan adduunka history anigoo yar baan, anu waxaan ka hadlaya waxa waaye aragnimo ee la gudboon dowladdeenu baan ka hadlaya. Maanta 12 sannadood waxaa la wada hadlayaa, 2002 alif baa la bilaabay, waa 11 sannadood. Xasan Sheekh uu ku jiray wadahadalkii. Maanta inaad waayo arag oo fashal siyaasadeed iyo embarrassment kaaga dhacdo, Jabuuti kaga dhacdo, waxay ahayd maanta inuu yaqaano dadku la dhiilgaraynayo, inuu waay ka qaataabay ahayd go'aan. Waxaanu ka hadlaynaa inaanay waayo aragnimo siyaasadeed jirin. Waxaa kuu caddaynaya oo bisil 11 sannadood. Xasan 30-kaas sannadood wuu arkayay dadkan characterkooda iyo go'aankooda iyo waxay uga jeedaan. Lamuu kulmeen, already dealku wuu socday. Ninka maanta hadlaya saddex goor buu yimi Hargeysa yimi oo Berbere tegey oo badda ku soo dabaashay. Ninka maanta hadlayey ee Ridwan Hussein waa goormo? Waa bilo horteed. Wuxuu u tegey shuruud keliya, laakiin go'aanku wuu dhannaa. Yacni marka aad dowlad tahay ee siyaasaddaada arrimaha dibadda haddiiba ay weak tahay, ogaan kari weyday waxa socda iyo dealka socda, even inaad garato dadkaad la deal garaynayso oo aanad go'aanka noocana qaadatay. Embarrassment maanta kuma dhaceen iyo fashil siyaasadeed. Waxay ahayd inuu ogaado waayo aragnimo ay dowladdeenu ka tahay, waa dadkaynu la deal garaynaynaa waayo inay bartaan bay ahayd, soo ma ahayn? Maxay ugu jawaabi lahayn? Maxay samayn lahaayeen? Keliya waxay samayn lahaayeen inay maamulada ku dhawaaqaan, intaasoo ku filaydba. Muu tageen Jigjiga maantana tani inagumay dhacdeen haddii uu Awdal ku dhaqaaqi lahaa, haddii uu dadka midnimada maxay tahay aaminsan lala dhiirgalayn lahaa, lasoo dhoweyn lahaa. Annaga Farmaajo wuu noo yeedhay, ururkayagii waqooyi oo dhan ha noo yeedhay, laakiin maxaa dhacay? Waa nalooga xoog roonaaday. Ha tegin baan ku nidhi, Muuse ha la kulmin. Afkaygaan kula hadlay, waxayaa tirabbi waxaan ku idhi ha tegin Farmaajo, shantaa arrimood midna ha ku tegin. Waxaan hayaa waa wax hore aanu garanayno.
Wuxuu noogu jawaabay, "Maya, ii daaya." Waxaan kuri intaasoo dhiil baa la galay, kadaa, ka joog, ha ku fashilmi. Wuu tegey, adigii ogeyd wixii ku dhacay. Kii maxay tay Itoobiyana kaga dhacay oo yidhi kursiga waa idinka kacaya. Jabuutina wixii kaga dhacay waad ogeyd. Adnoo keliya ayaa ku kala kicisay oo loo diray adna waxay kula hadashay. Waxaan uga socdaa, haddii qofku taliyo, war dadkaaga midnimada doonaya la hadla, u yeedha, simbali la shiray, intaasaa iyaga ku filanba. Keliya maamul keliya ku dhawaa, xabad ha qaadanin, waxba ha samaynin, ciidan ha geynin, laakiin siyaasadda kaadhkeedu noocan ma aha. Waxaanaynu arkaynaa inay fashil siyaasadeed ku dhowday dowladdii 20-ka sannadood Xamar ka jirtay, inaanay tallaabo hore u soo qaadan midnimadii ah, inay weliba madaxa u salaaxayaan oo waayo aragnimo ay garan waayeen, ilaa intaa garan la'yiin weygay ula dhiilgaranayeen iyo dadkan behaviorkooda iyo attitudekooda ay ku baran waayaan. Kuwii yaqaanay midnimada doonayna ay ka dul tallaabsadaan. Waa tantaaynu ka hadlaynaa, waa tanta seriouska ahi. Simbali maanta maxaa ku filayd oo soo afjari lahaa? Maamul hawada ha joogo, uu dhisan yahay maamul Awdal State baa dhisan, madaxweyney leeyihiin, maamul dhan bay doorteen. Why not inuu u yeero maanta intuu la shiro ugu dhawaaqo? Waxba kale yuu samayniba. Maxaad ka filan lahayd dadka deegaankaa degan, Awdal degan? Sideebaa ka filan lahaydeen? Boqolaal kun, boqolaal kun baa isu soo bixi lahaa Seylac iyo Awdal maamulka loogu dhawaaqay. Maxay Itoobiya arki lahayd meeshay ku socdeen boqolaalka kun ee ka kacay? Intaasaa kaarka siyaasad kuugu filan. Laakiin Abudabi oo u yeeratayba oo ay Itoobiya inooga xoog roonaatay. Itoobiya imise goorbay Jaamacatul Carab inooga xoog roonaatay? Ma xasuusantihiin imise goorbay inooga? Maantana iyagaa inooga xoog roon. Maanta Imaaraad marka la yidhaahdo kaarka inoo haya siyaasadda Carbeed inoo haya, Itoobiya ayaa inooga xoog roonaatay. Itoobiya inagaga kalsoon yihiin. Ma xasuusantihiin wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Arabia wuxuu yidhi dalka Soomaaliya Etoobiyaan ku daraynaa? Ma xasuusantihiin? Eega YouTube-kiina oo ku qora Carabida, wuxuu yidhi Imaaraad maanta yaa dagaalkii la galay ninka maanta hadlaya ee dhaqaalihii 2 billion siiyey iyo dayaarada lacagtoodii yaa bixiyey. Yacni markaynu dad Soomaaliyeed nahay, golo isugu nimaadna, waxa wanaagsan waaqiciga inaan ku wada hadalno. Xasan Sheikh waxaan ku dhaliilaynaa, waynu dhaliili karraa, waayanu dhaliilaynaa because waxa u wanaagsan maamulkaygu inuu ku socdo, inay dowladdeedu power yeelato, inay dadka dhegaysato, inay study samayso, tallaabo intaanay qaadin, intaanay ku fashilmin. Yani inay kaarka halkan dhigato. Itoobiya kaarkeedii halkan miiskay saaratay, kaarkeeda inay saarato. Laakiin maanta 6 casho gudahood ambasadorkeennina waa loo yeeray, kii Itoobiyana Xamar buu inoo dhex fadhiyaa. Ma taasaa policy ah? Ma taasaa siyaasada? Halkay ka dhacday adduunyada dowlad ambasadorkeedu u yeedhatay oo kii kale aan weydaarin in a second? Car iisoo sheego, iisoo qoray inta dowladooda ambasador kala maxay tay u kala yeedhatay. Safaaradda lama xidhin, diplomatka channel kale lama gooyo, laakiin ambasadorka markaad u yeedhato waxaad siisay signal ayaad siinaysaa. Kiisu waa inuu diyaaradda ku weydaarto airportka. Weli may dhicin maanta ka horto ambasadorkaagii u yeerato kii kale kuu fadhiyo, iyadoo arrintaasoo kale dhacday. Car waa qofka ii soo qora ugu yaraan 21 dowladood baan garanayaa inta u yeeratay ambasadorkeedii intaanay safaaradda kala qaadanin. Cari ii soo sheega. Mataasaa siyaasada markaa? Markaasaa naleedin ku suga. Maxaan ku aaminaa dowladdii oo dadka Soomaaliyeed halkan ku jiro? Yani suspicious ha noqonina, ha ka shakiina, ha ka shakiina is not enough. Waxay ka shakiga dowladdii baa beeraysa oo iyadiibaa create garaynaysa, architect iyagiibaa ka ah shakigii. Waa inoogu soo afjari waaye shakiga oo nooga saari waaye. Aamusi kari mayno intaan waxaan arkayno. Dadka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, shakiga dowladdeedaa beertay. Xasan Sheikh baa beeray, horuu u beeray. Xasan Sheikh wuxuu yidhi 3000 oo kilomitr iyo badh baynu leenahay, haddaynu cad yar ka siino maxaa ina helaya? Kiibaa halka noogu duubana noo yaalla, yaa naga saaraya? Inuu action nagaga saara may ahayd.
Maxaa sidee uga baxnaa solution, Xasan Cilaash, intaana ku dar. Maxaa hadda lala gudboon dowladda? Maxaa la gudboon? Maxaana la gudboon Soomaali? Maxaa la gudboon?
De horta waxaana la gudboon dowlad baynu leenahay. Tii aynu la hadlayna, u sheegayna, messageka u marinaya. Anigu telefoonadooda o dhan waan hayaa, dhammaan madaxdoo dhan waan hayaa. Keliya baanu duubaa, qaar way iga qaban waayeen, qaar way iga qabteen. Laakiin kuwa iga qabteena waxay igu yidhaahdeen kumaan qancin, way miidiyadaba kuma soo noqdeen, kama hadleen. Wuxun baana dadka Soomaaliyeed oo way wanaagsantahay, waa alright, kumaan qancin. Wasiiradii ugu muhiimsanaa baan anigu la hadlay, maan ku qancin waxay igu yidhaahdeen. Access baanu leeyahay, nin Soomaaliyeed baan ahay, way wada garanayaan dhammaantood, ilaa Xasan Sheekh way garanayaan. Laakiin waxaan ku qanca maan arkin, ilaa maantana maan arkin. Macnaheedu maanta waxaan samayn karnaa.
Waa Fiqi ayaa arrimaha gudaha, waa ninkii ugu dhaqdhaqaaqa roonaa Fiqi arrimihii gudaha intii imanka dambeyna soo martay. Waa wasiirka ugu dhaqdhaqaaqa roon leh, waa wasiirka ina tusay inuu awooddii arrimaha gudaha maamul goboleedadii tusay adduunka oo dhanna. Interior ministerka ayaa xukuma waxa federaalka la yidhaho. Wuxuu ina tusiyey live yar buu ina tusay inuu maanta ku dhawaaqaabay ahayd Awdal State inuu u yeedho. Garow wuu joogay ninkii madaxweynaha loogu doortay, ninkii ku xigay Laascaanood buu joogay, waa ogeydeen oo lagu soo dhawey. Inuu maanta u yeedhaabay ahayd inuu ku dhawaaqo. Intaasa ku filan ba, wax kale naguma filaba. Dabeetana Soomaali ilaa kuwa waqooyi jooga dabadday u soo baxayaan boqolaal kun. Difaac kaleba uma baahnaba iyo siyaasad kale. Intaa inuu noo sameeyo waa qodob. Haddii aanan samayn karaynin, luqad adagna aan lagula hadli karaynin, ambasatorkii la eri maxay tahay la saari karaynin, dayaaradii hawadee maanta waxaa ku filan inuu signal bixiyo warning ah. Warning keliya baa nagu filaa. Warning, dayaaradda hawada way ka xidhan tahay, Yamanna way ka xidhan tahay, ma mari karaan, Eritreana ma mari karaan. Ma garanaysa halkay ka wareegayaan diyaaradahoodu? Thousands of thousands of thousands kilo, hundred thousands kilometer bay ka wareegayaan maanta. Shiidaalba ma hayaan, way kacayaan. Inuu warning siiyo, hawadayada waanu xidhi doonaa haddii aanay ka laaban. Arrimaha noocana baa madaxweyneyaasha adduunka looga bartay. Haddaanay ka laabanin, haddaanay taa samaynin, haddaanay taa samaynin, kaarka ku yaalla waa haddii haddaanay taa samaynin, waxaanu leenahay waa hawada waanu xidhaynaa. Intaasaan uga baahanay dee, ma wax kalean uga baahanay?
Aad baad umahadsantahay Xasan, waa dhamaysaan filayaa, soo maha? Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Ma insha Allah waa kolleyba arrintani waa developing, waa marba waxbaa soo dhacay, marka waan arki doonaa insha Allah. Dowladdana ha loo duceeyo insha Allah, Ilaahay ha loo duceeyo, Soomaaliya oo dhan ha duceyso. Arrintan wadajir keliya aan uga bixi karnaa, runtii wadajir keliya aan uga bixi karnaa, taa waa aaminsanahay. Laakiin dowladdana ha dadaasho runtii oo go'aamada laga sugayo ha qaadato. Weliba xaqiijinta midnimada dalkan, go'aankaasi maanta ma garatay runtii wax hor istaagan anigu ma arko. Ha xaqiijiso wadahadalladan fashilmay ee Muuse lala hadlayay 12kii sannadoodna, please hala joojiyo. Waa arrin yani lagu sii socon kara maaha in dowladdii la dhaho dowladdii waxay la hadlaysaa dowlad kale loo dhaho Somaliland, waaba qarannimadooda wuxuu ku tahay runtii dhaawac weyn. Marka arrintan waa la joojin doonaa insha Allah. Waa inoo xiraynaa, waa xiraynaa spaceka. Sayna waa mahadsantahay cudur baba, thank you very much. Yeah. Waa xiraya qolkan, wiilkii hoostiga ahaa ma joogo, marka dadkii oo dhan speakerka waa ka dejiyey. Marka walaalayaal idinka ka dhaca insha Allah, ka dhaca sideedoo kale amba waan ka dhacayaa. Marka qolka waa xiran yahay, waa mahadsantihiin. Anigu Cabdilaahi waa ma aqaan meeshuu aaday, marka kolley waa iska digi kartiin. Waa mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.